Carabkiisa naarta Allah ka xoreeyo. Haatana waxaa noo soconaya muxaadaradiina sheekeena Sheekh Cabdirasaaq oo noo jeedinayo. Waaba soo gaabirnaa barnaamij.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka waxaanu garannay caalamkan aanu ku sugannahay, falagaan aanu joogno, inuu yahay xaflatan lixabiibina Muxamedin sala Allahu alayh waali wasalam. Waxaan kaloo rabaa xaflad kaloo Ilaahay uu nabigeenna u dhigay sala Allahu alayh waalihi wasalam oo u dhigi doono u ballansannahay ayaan kusoo gabagabaynayaa, la yidhaahdo xaflatu maxshar alqiyaama, xafladda maxsharka qiyaamaha ee aanu ma garanaysaa u ballansannahay. Waxaa weeye xaflatan lixabiibina Muxamedin sala Allahu alayhi waalihi wasalama, xaflad nabigeenna loo dhigi doono waaye. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam horay baa Ilaahay noogu sheegayoo wuxuu yidhi: adduunye iyo ehelkeedaba waxaan u abuuray karaamada Nebi Moxamed inaan ogeysiiyo. Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wa atamu tasliim, markii uu la abuuray ee uu geedkii cunay ardada la keenay, waxaa Ilaahay uu ugu tawasulay nabigeenna. Markuu Ilaahay ugu tawasulay nabigeennana, Ilaahay wuxuu weydiiyey: kayfa carafta Muxammedan walam akhluqhu? Muxamed seed ku aqoonsatay, maba aanan abuurine? Wuxuu yidhi: Ilaahayow, markaad i abuurtay oo aad ruuxdaada igu afuuftay oo indhaha kor u qaaday, waxaan arkay, buu yidhi, jannadii iyo carshigii tiirarkiisii iyo albaabadii iyo daahyadii oo ay ku xardhan tahay, xariir ugu qoran tahay laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Meeshaasaan waxaan ka ogaaday magacaaga markaad magaciisa ku lamaanisay Muxamed inuu yahay acdamu lkhalqi cindaka wa axabu lkhalqi ilayka, makhluuqa agtaada midka ugu weyn inuu yahay, makhluuqa midkaad ugu jeceshahay inuu yahay ayaan ogaaday, buu yidhi. Sidaa daraaddeed baan Ilaahayo kugugu soo tawasulay. Ilaahay wuxuu Nebi Aadam ku yidhi: sadaqta yaa Aadam, innahu la axabu lkhalqi ilaya, waa runtaa, makhluuqa midkaan ugu jeclahay weeye. Walowlaa Muxamed maa khalaqtuka, Maxamed hadduusan ahaynna maba aanan ku abuureenba adiga Aadana. Aadanow, adiga sababta aan kuu abuurayba waa Muxamed dartiis, Nabi Maxamed daraaddii ayaan kuu abuuray. Law kaana Muxamed lamaa kharajat addunya min alcadam, hadduusan Nebi Maxamed ahayn adduunyada cadamba lagama keeneen. Marka Nebi Aadam iyo intuu dhalaba Nebi Maxamed daraaddiisaa loo abuuray. Qiyaamaha markii la isugu yimaado waxaa la muujinayaa Nebi Maxamed darajadiisa, Nebi Maxamed fadligiisa ayaa la muujinayaa iyo cadamadiisa. Xaflad baa loo dhigayaa, iyadoo la qaawan yahay baa meel qiyaamo la yidhaahdaa la isugu imanayaa. Muddaa la taagnaanayaa, qoraxda waa la isu soo dhawaynayaa, qaaba qawsayni ow adnaa ayaa la isu keenayaa. Murugadu way daraanaysaa, meel xun bay arrinu gaaraysaa. Ilaahay wuxuu caroonayaa caro uusan weligii caroon, dibna uusan u caroon doonin. Qarqaraa qoruntu gaaraysaayo, yowma alfazaci alakbara Ilaahay ku tilmaamay, argagaxa meel halis la gaaraya. Makhluuqii waa la cabaadayaa, waxaa la leeyahay: maxaanu yeelnaa maanta? Alla waa caraysan yahay, meeshaana meel lagu noolaan kara ma aha, meel la joogi kara ma aha, gabaad ma laha, guri ma laha, fadhi ma laha, geed ma laha, cunno ma laha, cabitaan ma laha, qabow ma laha, layr ma laha, qorax waa laysu soo dhaweeyey. Dhib baa dhacay, murugaa jirta, balaa jirta. Markaasaa waxaa la odhanayaa: bal ina keena aanu aadno aabbaha iyo Nebi Aadame. Nebi Aadam baa laysku shubiyo, waxaa la leeyahay: duriyadaadii iyo ubadkaagii maantay silaca iyo rafaadka haysta soo ma aragtid? Adiga ayaa Ilaahay dhooba kaa sameeyey, gacantiisa kugu sameeyey, ruuxdiisa kugu afuufay, ruuxii jannada lagu abuuray baad ahayd. Rabbulciza subxaanahu wa tacaala intaasoo ilmahaagiyo maanta uga gelliin, Ilaahay uga gelliin maantay, Rabbi nooga ergee, mar un meeshaan ha laga kala dareeree. Nebi Aadam wuxuu leeyahay: maandhooyow, war ma haysaane, ma wiidan maqal, buu leeyahay, geedkii layga reebay inaan cunayo sababta adduunyo idin keento shiddada aan keentayba inaan anigu lahaa soo war kama haysaan? Jannana lagu abuuray. Maandhooyow, aniga ha igu soo jeedinina yoolka. Ilaahay maanta cara aan weligiisuu caroon buu caraysan yahay, dib uusan u caroon doonin. Maantay naftayda Allow i badbaadi baan taaganahay. Maandhooyow, yoolka iga qaada, iga dareera oo bal ordahaya cid kale aada. Waa la soo baxahayaa, waxaa loo imaanayaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Waxaa lagu odhanayaa: Nabi Nuuxow, maanta adigaa Abulbashar athaani ahaa, 1050 la'baad Ilaahay ugu dhawaaqaysay dadka. Nebi Nuuxow, maanta nooga ergee Rabbulciza subxaanahu wa tacaala. Nebi Nuux wuxuu odhanayaa: maandhooyow, soo ma ogidiin in aan rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran inaan idhi, oon makhluuq Ilaahay oo dhan in yaroon anigu doon ku qaatay maahane intii kaleba aan dukum daakum ka dhigay, soo ma ogidiin? Maandhooyow, maantay.
Tayda un Allaha ii badbaadiye, ordahaya bal iga taga Nebi Ibraahim iyo xaggaas, asagaa Khaliiluraxmaan ahaaye aada. Nabiyullaahi Ibraahim baa loo imaanayaa calayhi salaam. Markaasaa la odhanayaa Khaliiluraxmaan baa tahay, maanta murugadana hayse waad aragtaa, meeshaanu aan ka kala dareernay, Rabbi nooga erge. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu odhanayaa maandhooyo mawiidan war u haynin in aan been sheegayoon idhi garabka inta u suray sanamkii sanamyada u weynaa, bal facalahu kabiiruhum haadaa inaan idhi, soo war uma haysaan? Aniga beentaasaan sheegay. Maantayna Ilaahay wuxuu carooday caro uusan weligii caroon doonin, dibna uusan horena uusan u caroonin. Maanta taydaan u baqsanahayo, waxaad yeeshaan bal kaca oo Nabiyullaahi Ciise calayhi Nabiyullaahi Muuse aada. Nabiyullaahi Muuse wuxuu odhanayaa maanta anaa geed ku gabbad ah. Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi. War uma haysaan miya? Niman waxba iga galabsan feerkan ku dhuftay in wadnuhu istaagay oo uu kow yidhi, soo ma ogidiin? Anaaba tii armaa laguu raacdaa leh oo maantay Rabbi caradiisa Ilaahow kaa badbaadi, Rabbow allaahuma sallim sallim ay arrinu iga taagan tahay, kacoo bal Ciise ka war doona. Nabiyullaahi Ciisa loo imaanayaa. Markaasaa la leeyahay nabigii Ciise ahaayo, ruuxda Ilaahay ahaayo, aabbala'aanta ahaayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjizada labaad uu ka dhigayo, maanta soo ma aragtid murugadu meelay marayso? Maanta noo shafeec, Ilaahay nooga erge, banaankaan aan ka kala dareerne, anaaba maxkamad saaran. Anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni, ma adiga aniga iyo hooyaday ilaahya naga dhigta yidhi dadka ayaaba la ii haystaaye, waxaad yeelaysaan. Riwaayaad kale waxay leeyihin Nabi Ciise wax cillada ma uusan sheegin, laakiin wuxuu yidhi maanta carada Ilaahay uu carooday midaan anigu xaggiisa aadi kara ma ahane, kacoo iga dareera oo bar waxaad yeelaysaan Xabiiburaxmaan u taga. Nabiyullaahi Maxamed baa loo imaanayaa sala allahu alayhi waalihi wasalam. Nabigeenna markii loo yimaado ana lahaa, ana lahaa buu odhanayaa, aniga weeye, aniga weeye, maanta maantaydi waaye, maalintii la ii baxsanaayo waayuu odhanaya nabigu alayhi salaatu wasalaam. Sujuud buu la dhacayaa. Markaasuu wuxuu ku sii daynayaa Ilaahay ammaan Ilaahay markaa ku ilhaaminayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy yaa Muxamed xabiibi irfac ra'sak washfac tushafac, xabiibkaygii madaxa kor u qaad, ergee maanta waa lagaa erge aqbalayaaye, maanta maalintaadi waaye. Maalintaas Nabi Maxamed baa ergeynaya calayhi salaatu wasalaam. Nebi Aadam iyo intii ka sokaysaba Nebi Maxamed baa u shafeecaya.
Allahuma salli wasallam alayh.
Biyadi liwaau lxamd ana akramu alawaliina waalaakhiriina cala Allahi walaa fakr. Nabigeennaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigu waxaan ahay intii hore iyo intii dambaba Ilaahay agtiisa midka ugu karaamada badan baan ahay, faana igama ahan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xafladda aanu qabanayno oo nabiga ugu dabaaldegayno, Ilaahay baanu uga dayanaynaa. Koonkan Ilaah baa Nebi Maxamed ugu dabaaldegay, Ilaah baana u dabaaldegi doona, Ilaah baana na amray inaanu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ku faraxno. Mawduucaygana intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Mashaa'ikhda meesha isugu timid dhammaantood maxabada xabiibkaan ugu ducaynayaa. Reer Xaaji Duflana waxaan leeyahay maxabadiinu ilaa qiyaami saaca ha ahaato. Wabillahi tawfiiq washakar Allah min xusni istimaacikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.